Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Alxamdulilah calaa kulli xaal makaan washuun xayaa. Ilahi subxaana watacaala ayaa mahadle bifadli wa mani wa xisaani. Maarta Allahaas oo kale heshiis baan ku hadlayna. Allahaas oo awal aakhir maarta bini aadan naga dhigaysa aan kala garanno maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogta, maxaa ku muuqanaya, kumaa tahay adiga, xaggee joogta, xaggee ka timid, hadda maxaa haysa, maxaa kuu muuqanaya, dadka maxaad ugu bedelan tahay, dadka waa sidee, maxaa ku fikirtaa, khayaali maxaa lagaa iibiya, maxaa kuu dhaqan, xaggee ka timid, ma ogsoon tahay saa u kuftay in hadda weli usoo kufaysid? Horey waxaad ugu kuftay maxay ahayd? Faham darro. Hadeertaana maxaa ku haya? Faham darro. Goormaa faham darrada ka bixi doontaa? Ma kusii jiri doontaa? Ma ku daa'imaysaa? Ma ogsoon tahay inaad ka baxaysid mise ma ogid? Arrinkaas iyo waxyaabo taroo badan oo kale oo lamida ayaa ku wadaa, waqti yar ayaan ku jiri doonaa, in badan kama hadli doona. Marka waxaan rabaa inaan kuu sheego kelmado yar yar oo haddii Ilaahay ku runya wartadiis macno badan ma sameynayo, in badan waa isu sheegnay. Waxaan ka hadlaynaa waxay tahay, Farmaajo wuxuu u qudbeeyey dhalinyaro Hawiya, wuxuuna u sheegay inuu dhalinyarada jecel yahay, halka madaxtooyada ay fadhiyaan 200 oo oday oo kaadiriintii ugu waaweynaa, 80 jiro, 70 jiro, geelihii maxkamaddii joogi jiray, Morgan, Maslax Maxamed Siyaad Barre, Dafle, Maxamed Cabdi Yuusuf, Cabdiqaadir Cabdishubayaa, Daarood Ismaaciila, wixii oday Daarood ahaa Farmaajo madaxtooyaday u jiifaan. Wuxuuna nooga sheekeeyey inuu dhalinyarada jecel yahay, isagoo markaas farta ku fiiqaya Cabdiraxmaan Cabdishakuur inuu oday yahay. Fiirso, Farmaajo wuxuu noo sheegay Cabdiraxmaan Cabdishakuur odayaalka qaylinaya dhalinyaraday diidan yihiin, laakiin madaxtooyada yaa jooga? Odayaalkii 80 jirada, 90 jirada Mareexaanka ayaa madaxtooyada jooga. Sida awgeed 80 jirka iyo 70 jirka iyo 90 jirka Daaroodka Farmaajo waa jecel yahay si uu update-ka uga qaato. Hawiyahana wuxuu jecel yahay dhalinyarada. Arrinkaas ma runbaa? Hawiye jawaab uga baahan tahay iyo inta wax garanaysa. Ma runbaa 10 nin oo Hawiyaha inay musharax yihiin, min 50 askarina is isku darsan karin, min 500 oo qofna is isku keensan karin, oo 5000 oo qof iyo 500 oo askariyo waardiyeysa aysan tarbuunka la soo istaagi karin? Ma runbaa mise waa ka been oo laftu wada raacda reeba? Ma runbaa in qabiilkee waaye, waddankee waaye, qowmiyadee waaye dadka gabdhaha nimanka cidaha kale ay qabaan ay xilalka matalaada u hayaan? Waa qoladee, except aan Habargidir ahayn oon Hawiye ahayn? Taariikhda Soomaaliya ma ka soo helaysaa qabiil gabar laga qabo xilkii matalaada beesha dhibaad ahaan u siiyey, dhibaad, xil dhibaad ah? Weligaa haddaad soo heshid qole aan Habargidir ahayn oo Hawiyaa oo gabar nin Daarooduhu qabo xil dhibaada siisay oon Habargidir ahayn ama Hawiye ahayn, haddaad soo heshid gabar Daarood ah oo ilma Hawiyaa dhashay oo Majeerteena oo Mariixaana oo Dhulbahantaa oo nin Hawiyaa ilma u dhashay, 5, 6, 10 ilma u dhashay, oo kursi Daarood matalaadeeda haysa, haddaad soo heshidna, caqliga Hawiye ku jira dib ugu noqo. Dhibaada Hawiye waxay u bixiyeen nafiiri la soco. Dalka Sweden laba gabdhood oo boqortooyada dhaxalkeeda lahayd ayaa mid waxay guursatay nin ajnabiya. Banaanka uga baxaa la yidhi, mana soo geli kartid, shuqulna kuma lihid, maxaa yeelay nin ajnabiyahaad guursatay. Finland waa saas, oo Norway waa saas, oo Ingiriisku waa saas. Boqortooyada Ingiriiska gabar ka miduhu haddii nin ajnabiya guursato waa la dilayaa, xilna looma dhiibanayo, boqortooyadana ma qabanayso. Masiir ummad, masiir ummadeed in naag Habargidira oo ow qaba nin Daarooda in masiirka Habargidir ay wakiil ka noqoto, ama masiirka Abgaal ay wakiil ka noqoto, ama masiirka Xawaadle ay wakiil ka noqoto, ama masiirka Gaaljecel ay wakiil ka noqoto, haddii lasoo helo ummad adduunka joogta oo dhaqankaas leh, waxaad ku cabiraysaan waa maxay caqliga Hawiye? Sidaa awgeed ma jirto gabar cid la siiyey dhibaad. Waa la siiyaa raashin, waa la siiyaa rati, waa la siiyaa oodkac, waa la siiyaa waxba, waa loo xoolo gooya, xoolo waa la siiyaa, laakiin gabadha lagaa guursaday xilka cidda laguma wareejiyo, xilka cidda noo qaba lama yiraahdo. Sidaa awgeed u fiirso hadda Habargidirta, naag Saruura waxaa qaba Mariixaan, Jawaahir waxay ilmo dhashay Daarood Ogaadeen. Haddii Ilaahay ku riyay, gabadh ina Tahliila waxay ilmo u dhashay ninkii Puntland alaabta u raray oo Warsangeli. Sidee saddex qofood ugu aaminay? Meesha aan ka taahayna waa xaggee? Doqoni taahtaahday meesha laga hayna ma tahan. Sidaa awgeed xil dhibaad loo dhiibo Hawiye ugu imaw.
Siday ku dhici kartaa in maantay la tartansiiyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Ina Caruus? Ayadana waxay u baahan tahay xanuun biri aan la taahi doonno oo aan maanta ka aamusannahay waaye. Maxaan u noqon weynay dad u kala markhaati furi kara runta iyo beenta? Maxaan u kala noqon weynay? Fiiri, haddii aad doonaysid Cabdiraxmaan Cabdishakuur inuu madaxweyne noqdo, Ina Caruus oo aan haddii Ilaahay ku roon yahay aan kala goyn karin beer bisilna aad uu Farmaajiya Fahad Yaasin ay dhahaan kanaan ku taakaynaynaa, odayaalkii Cayr iyo odayaalkii Habarajina aysan kala saaraynin, xanuunka aan daaweynayno inuu dheer yahay oo aan taahi doono, ragga naga qiimaha lana ay dhintaan oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur lamid yahay 100 sano ka hor ninkii xarakada badnaa ee cabsiye yiri: "Garkoon xiiro, guudkoon dabo, gabarnimaa ii eg, gosha webiga geedaha ku yaal inaan galaa ii eg, goobtii rag isugu yimaad inaan garab maraa ii eg, guska iyo xaniyaha inaan gooyaa ii eg," ninkii yiri oo kale ayuu Cabdiraxmaan Cabdishakuur lamid yahay. Sidaa awgeed Hawiye tira badan oo hal saac inaan la hadlo ama nus saac inaan la hadlo macno badan ima samaynaysa. Aniga waxaan kusoo talagala waxay tahay saddex su-aal. Ma runbaa Farmaajo dhalinyarada Hawiye uu jecel yahay, odayaalka Daaroodna waa jecel yahay? Arrinkaas ayadaa ma runbaa? Jawaab waxay uga baahan tahay ragga dhalinyarada, odayaalka, ciyaalka, duquushinka, wax magaratada iyo kuwa waxgarta Hawiye. Su-aashaas hadday run tahay kasoo jawaaba. Madaxtooyada waxaa jooga geelihii maxkamadda joogi jiray Morgan iyo Maxamed Cabdi Yuusuf iyo Cabdiqaadir Cabdi Shube iyo Maslax Maxamed Siyaad, 100 oday oo Daarooda oo indhihii caddaadeen oo timihii caddaadeen madaxtooyada fadhisa. Hawiyena Farmaajo wuxuu ugu sheekeeyaa inuu dhalinyarada jecel yahay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo duqan wuu u tilmaamaya, wuxuu leeyahay nimanka odayaalka hawqaylinaya oo diidan doorashada in dhalinyarada lagu wareejiyo maxay u jeedaan? Hawiyahu Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif iyo odayaalo u yaqaanaa Farmaajo, laakiin Maxamed Cabdi Yuusuf iyo Morgan iyo Geelle iyo Cabdiqaadir Cabdi Shube iyo ina Maxamed Siyaad Barre iyo daflihii Siyaad Barre kufac ahaa 90-kan sano jira iyo Farmaajo dhalinyaro u yaqaanaa. Arrinkaas Hawiye waxaa laga rabaa inay inta xisaabiyaan jawaab ka soo saaraan. 10-ka nin ee Hawiyaha ah ee xilalka goobaya ee aan isu tanasulaynin iyo xayeysaba isu tanasulaynin si ay Farmaajo u kufiyaan, aan u tashanaynin inay dhahaan Cabdiraxmaan 50 keenso, nin walba far khayr haddaa rabto runkaa sheegayso 50 nin keenso, 500 oo ciyaal iyo dhalinyarana keenso, waa heli kartaayo. 5000 oo dad ah iyo 500 oo askar oo waardiyeysa, 10 xil, 10 nin oo Hawiyaho musharaxiina, haddii ka run tahay si Farmaajo u kufiyaan aan isku darsan karinna inay xildoon yihiin, inay ka dhab tahay, iyadana Hawiyaan u dhiibay iyo musharaxiinta Hawiye. Tan saddexaad waxaan ku dhiibayaa, haddii la helo boqortooyo Yuruba oo gabadheedu nin ajnabiya ay guursatay ee ay boqortooyada Yurub ka mid noqonayso, Ingiriiska, Norway, Sweden, meel kasta, boqortooyada Yurub oo dhan haddii lasoo helana, Hawiye waxaad noo su-aashaan gabdhaha Hawiye ee nimanka Daaroodka qabaan waxay Hawiye xildhibaanka ugu hayaan. Haddii lasoo helo gabar Hawiyaa oo nin Daarooduhu qabo oo xil maya gabar, macnaha nin Hawiye ah oo gabar Daarooda qabo, haddii lasoo helo gabadhaas Daaroodka inay xildhibaan Mareexaan usoo doortaan ama Majeerteen usoo doortaanna, waa dhibaat. Dhaqanka inaan ka baxnana maaha, inaan dhaqanka ilaalino waayo. Laakiin haddaysa suurtagal ahayn gabar Daaroodahu anigu aan qabo in Daarood ay xildhibaan kasoo dhigtaan, haddaysa suurtagal ahayn, mustaxiil ay tahay, ay leeyihiin war kursiga gabadha waana laka guursaday, xil iyo dhibaat uma bixinayno, hadday taagan yihiin waxa Hawiye iyo Habargidir gabdhaha laga qabo ay xilalka noogu matalaan iyagoo ilmo Daarooda haya, su-aashaasna Habargidiraan ag dhigtay. Qoorqoor waxaan su-aalay: Qoorqoorow, 3 sanaa kuu hartay, foolxumo iyo qurux waxaa ka tagtidba 3 sanaa kuu hartay. Waxaa laguu dhiibay waa Habargidir. Deegaanka aad joogtid iyo dadka jooga huna waqtigaa xisaabin doona, ma baabi'i doonaan sida hadda ay ku nool yihiin. Waa aboosto, waxbay fahmayaan. Laakiin waxaan rabaa inaan kuu sheego in markii la rabo in adiga banooni qalada lagu dhiibo, Turka lagu diro, sida markii Dhuusa Mareeb 3 inaad baabi'isaa rabto in Turka lagu diro, kadibna mar kasta oo la rabo in wax la qaldo in Turka lagu diro, aadna noqotay maqaalintii lagu dili lahaa, sida Cumar Finish Abgaal lagu dilay, maqaalintii Habargidir lagu dili lahaa, iyadana 3 sano kadib ma wada noolaa doonaa, waana lagu xisaabin doonaa haddii Ilaah yidhahdo. Waxaan rabaa marka inaan idhaahdo Dadka aan la hadlayo inaan waqti dheer la hadlo uma soo gelin, laakiin waxaan usoo gelay saddex su-aal. Farmaajo dhalinyarada Hawiye muxuu ku jeclaaday? Odayaalka Daaroodna muxuu ku jeclaaday oo madaxtooyada jiifa? Waa kuwa ma gabdhaha nimanka islaameed ay qabaan oon Hawiye ahayn oo xilalka u haya cidda ay ka dhasheen oon Habargidir ahayn? Aan kuu fududeeyo, gabar Daarood ah oo nin Hawiyaa qabo hadday kursi Daarood oo xildhibaana loo soo doorto, gabdhaha Habargidir waa ka gardaranahay. Haddii gabar la qabo dhibaad loo siiyo, gabadha dhibaad waa la siiyaa, waa la wanaajiyaa, ilmaheeda waa la hagaajiyaa, laakiin matalaada cidda ku xil dhibaad ah cid dhiibta oo Hawiyaa ka jirta Habargidiraa weliba ugu horeyso, ugu badan. Sidaa awgeed, Habargidiray, inaad xil dhibaada dhiibtaan waxay noogu suurto gashay oo gabdha Habargidira oo Habargidir qabaan oo Habargidir dhashay oo Habargidir u dhaxday ayaa joogtee. Wax xilka loogu dhiibi waayey ee midda Daaroodku qaba loogu dhiibay, Habargidiraan ayadana ag dhigtay xil dhibaada meeshuu adduunka ka jiro, hadduu Yurub ka jiro, hadduu boqortooyada Yurub ka jiro, hadduu Ingiriis ka jiro, haddii dhaqanka Daarood uu ka jiro, hadduu Hargeysa ka jiro, adduunka meel uu ka jira haddii ka jirto, ayadana iga soo jawaabay. Saddexdaas su-aal ayaana maanta idaal dhigtay, waana soo gaabiyey. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hawiye war dheer uma baahna.